Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a: maxay tahay sababta ka dambaysaha in uu fashilmo shirkii golaha wadatashiga qaranka ee uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo madaxtooyadu ay shaacisay in uu baaqday shirkaasoo lagu waday Sabtida maanta inuu ka furmo caasimadda Muqdisho? Wadamada ugu horeeya caalamka dhinaca dhaqaalaha ee loo yaqaano G7 oo walaaca ka muujiyey heshiiskii sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay la gaadhay Somalilan horaantii sanadkani, iyagoo dhinaca kalena ammaan iyo bogaadin u jeediyey dowladda Soomaaliya. Dowladda waddanka Turkiga oo shaaca ka qaaday inay si rasmiyaha u bilaabayso qodista ceelal shidaal oo ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaasoo faa'iidooyin waaweyn u ah dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maxaa lagu xalliyey xiisadii ka aluusnayd xaafadda Saybiyaano ee magaalada Muqdisho, yaase ku guulaystay baajinta dhiig laga cabsi qabay inuu halkaasi ku daato? Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku guulaystay hal arrin oo uu horay ugu goodiyey lana xidhiidha xiisadda kala dhaxaysa Villa Soomaaliya, iyadoo hadda dhankeedana madaxtooyada Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii ay meesha uga saari lahayd arrintaasi. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku horeynay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee uu cilaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loona ballansanaa inuu ka furmo caasimadda ayaa u muuqdaha inuu fashilmay, iyadoo dowladdu ay soo saartay warqad ay ku sheegayso in dib loo dhigay qabsoomidda shirkaasi. Baaqashada shirkani waxay timid ka gadaal markii uu madmadow soo kala dhex galay madaxda ka qayb galaysa ee xeer federaal iyo xeer maamul goboleed, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay iska diideen inay soo xaadiraan shirkaasi. Shalay waxaynu halkani ka baahinay inuu fashil qarka u saaran yahay shirkaasi uu cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka oo ajandihiisa lagu sheegay wax ka beddelka dastuurka iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaana sidoo kale aan daaha ka qaadnay in hogaamiyaha maamulka Jubbaland uu si cad ugu sheegay Villa Soomaaliya in aanu imaan karin shirkaasi. Arrintani waxay ka dhigan tahay in markii ugu horreysay ay laba wado kala qaadeen Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid ah afartii maamul goboleed ee raacsanaa dowladda, maadaama horay ay xiriirka ugu jartay Puntland dowladda dhexe. Iyadoo hogaamiyaha Jubbaland uu horay ugu sheegay Villa Soomaaliya inaanu kasoo qeyb geli karin shirkaasi, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa isaguna dhankiisa ka cagajiiday inuu yimaado caasimadda si uu kaga soo muuqdo shirkaasi. Warar ay ka heshay warbaahintu ila macquula ayaa sheegayaha in dowlad goboleedyadu ay qorsheynayaan inay ka hor yimaadaan iskudayga Villa Soomaaliya ay ku doonayso inay muddo kororsi hor leh ugu samayso. Shirkani waxaa horay u cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka.
Wuxuuna qorshuu ahaa in Sabtida maanta ee 20-ka Abriil uu ka furmo magaalada Muqdisho, balse taasi ma dhicin, lamana shaacin sababta rasmiga ee loo baajiyey shirkaasi golaha wadatashiga qaran. Warqad ka soo baxday dowladda ayaan sidoo kale lagu sheegin xilliga kale ee loo qabtay qabsoomidda shirkaasi, taasoo muujinaysa in gebi ahaantiisuba uu fashilmay. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu shaaciyey in shirkaasi dib loo dhigay muddo kooban, iyadoo aan la shaacin waqtiga xiga ee uu si rasmiya kaga bilaabanayo caasimadda. Qoraalka waxaa lagu sheegay in shirkaasi uu cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka, islamarkaana uu u baaqday arrimo farsamo, balse faahfaahin kale intaa laguma darin. Shirkani oo muhiim u ah dardargelinta horumarka dowladnimada, gaar ahaana la dagaalanka khawaarijta, dhammaystirka dastuurka iyo arrimo kale oo masiiriya, ayaa dib loo dhigay muddo kooban, ayaa lagu yidhi qoraalka uu soo saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kale shaki abuuray sababta ra'iisul wasaaruhu u shaaciyey baaqashada shirkani, maadaama uu markii horeba cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka, islamarkaana ay ahayd in isagu uu mar kale shaaciyo haddii isbeddel uu ku yimid shirkaasi. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo kaliya ayaa soo gaaray caasimadda Muqdisho si ay u ajiibaan shirkaasi uu cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka. Wararka kale ee warbaahintu ay soo xigatay waxay sheegayaan in madaxtooyadu ay dadaal xooggan ku bixisay sidii ay fashil uga badbaadin lahayd shirkaasi golaha wadatashiga qaranka, laakiin ugu dambeyn ay ku guuldaraysatay inay ku qanciso madaxda maamul goboleedyada imaashiyaha caasimadda Muqdisho, iyagoo ku marmarsiyooday dana kala duwan. Hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la rumaysan yahay inuu gowsdambeedka ka qoslayo marakan, maadaama isagu markii la cilaamiyey shirkaasi durbadiiba uu ka hor yimid, islamarkaana uu sheegay inuusan tegi doonin caasimadda Muqdisho si uu u ajiibo shirka uu cilaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Aan ku siqa wararka ee dowladda waddanka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday wakhtiga ay bilaabayso ceelal shidaal oo ay ka qodayso gudaha waddanka Soomaaliya kadib heshiis dhex maray labada dowladood. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Turkiga Alparslan Bayraktar oo la hadlay TV-ga gaarka loo leeyahay ee NTV ayaa waxa uu xaqiijiyey in goob ka mid a badda Soomaaliya ay ka sameynayaan qodisa shidaal iyo baaritaan, kaasoo ay bilaabayaan sanadka 2025-ta, isagoo sheegay inay fasax uga haystaan oo sidaasi uu dhigayo heshiis ay dhowaan wada galeen dalalka Turkiga iyo Soomaaliya. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Turkiga waxa uu intaa ku daray in hadda la dhammaystiray qorshaha qodista ceelkaasi shidaal ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay rajeynayaan inay ku guuleysan doonaan soo saarista shidaalka ku jira ceelkaasi. Muqdisho iyo Ankara ayaa kala saxiixday heshiis la xiriiraha dhinaca shidaalka iyo kheyraadka dabiiciga ee dhinaca gaaska, kaas oo aan tafaasiil badan cidna ka bixin dhanka Soomaaliya marka laga reebo sheegashada dhanka Turkiga ee warbaahinta loo soo bandhigay. Heshiiskaasoo ay gaareen labada dowladood, sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen shirikado ka shaqeeya dhanka sahminta iyo qodista ceelasha shidaalka oo laga leeyahay waddanka Turkiga, waxay ahayd muhiimadiisu in Turkiga uu xoogga saaro soo saarista kheyraadka shidaalka ee jiifaha badda iyo beriga Soomaaliya.
Kaasoo guul weyn u ah dowladda iyo dadka Soomaaliyeed haddii si rasmiyaha bannaanka lagu soo saaro shidaalkaasi. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku horumaray dhaqaalaha ee loo yaqaano G7, kuwaasoo kala ah Kanada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan, Boqortooyada Ingiriiska iyo Maraykanka, oo weheliyo ergeyga Midowda Yurub, ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadleen xaaladda waddanka Soomaaliya iyo xiisadda ka dhalatay heshiiskii sharci darrada ahaa ee dowladda Itoobiya ay la gaadhay Somaliland horaantii sanadkani. Wadamada hodanka ah ee G7 ayaa walaaca ka muujiyey xadgudubka Itoobiya ay ku dhaqaaqday horaantii sanadkani, kadib markii ay si bareer ah ugu xadgudubtay madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, heshiisna la gashay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay G7 ee ugu dhaqaalaha sarreeya caalamka ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland bishii January ee sanadkani. War-saxaafadeedka ay sida wadajirka ah u soo saareen wasiiradani oo wehlinayo ergeyga Midowda Yurub ayay ku booriyeen Itoobiya iyo Soomaaliya inay u furnaadaan dhammaanba dariiqyada wadahadalka si looga hortago dhibaato ka dhacda gobolka Geeska Afrika, iyagoo sheegay in la ixtiraamo qaynuunka caalamiga ah iyo axdiyada Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, wasiirada arrimaha dibadda ee G7 ayaa bogaadiyey horumarka lixaadka leh ee Soomaaliya ay ka samaysay dhanka hay'adaha dhaqaalaha iyo ammaanka. Waxay ku dhiirigeliyeen dowladda Soomaaliya inay sii wado oo ay sii laba jibaarto ka guulgaaridda dagaalka socda ee ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab. Wasiirada wadamada G7 ayaa sidoo kale waxay soo dhaweeyeen qorshayaasha ay wadaan dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ee ku aadan horumarinta qorshaha ay dowladdu kula wareegayso ammaanka waddanka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey warmurtiyeedka ka soo baxay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee G7 kaasoo ka qabsoomay dalka Talyaaniga. Dowladda Soomaaliya ayaa ku ammaantay sida ay uga go'an tahay G7 horumarinta nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, waxayna kaloo intaa ku dartay dowladdu inay ku howlan tahay iskaashiga kala dhexeeyaha G7. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee G7 ee ku qabsoomay dalka Talyaaniga, waxaana bogaadinaynaa diirad saaridiisa Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Waxa aan ammaanaynaa sida ay uga go'an tahay G7 horumarinta nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka. Waxaan qiraynaa dadaalkooda wax ka qabashada cunno-yarida, saboolnimada, loolanka hubaysan, cimilada daran iyo barakaca. Waxaan qiimeynaynaa howlaha gargaarka bini'aadanimo iyo iskaashiga caalamiga ah ee wax looga qabanayo caqabadahaasi. Soomaaliya waxay u heelan tahay taageeridda nabadda iyo amniga gobolka, waxayna ku howlan tahay xoojinta iskaashiga ay la leedahay G7 iyo bahwadaagta caalamiga ah si loo xaqiijiyo nabad waarta iyo barwaaqada Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, wadahadal lala furo Itoobiya ayaa ku qabsoomi kara oo qura iyadoo gebi ahaanba Itoobiya ay laasho is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee ay la gashay gobolka waqooyi ee Soomaaliya loona yaqaano Somaliland, ayna muujiso inay si buuxda u xurmeynayso midnimada qarannimada Soomaaliya iyo mabda' aan oggolaanaynin in dal uu farageliyo arrimaha gudaha ee waddan kale. Soomaaliya waxay ka mahadnaqaysaa qiridda horumarka ay ka samaysay hanaanka dowladnimada, dhaqaalaha iyo amniga.
Waxaa naga go'an inaan dardargelinno dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, sidoo kalena xoojinno hay'adaheenna. Sida habsamida leh ee mas'uuliyadda amniga looga wareejinayo howlgalka ku-meelgaarka ah ee Midowda Afrika waa mid muhiim u ah amniga qaranka Soomaaliya, waxayna si firfircoon ula kaashanaysaa Midowda Afrika iyo bahwadaagta caalamiga ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku guulaystay inuu hor istaago xiisad laga cabsi qabay inay isku beddesho gacanka hadal, taasoo ka taagnayd xaafadda Saybiyaano ee magaalada Muqdisho, una dhaxaysay beelo la doonayay in laga raro dhul ay dowladdu leedahay iyo ciidamada ammaanka ee waddanka Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyay ee xiisadda, beesha Habargidir ayaa hub ku aruursatay xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho, halkaasoo dowladdu ay soo saadhay amar kama dambaysa oo ay ku sheegayso in lagu banneeyo xaruntaasi oo ah mid dowladeed. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la kulmay odayaashii ka hor yimid amarka dowladda ee diiday inay ka guuraan dhulka dabdamiska ee ku yaala degmada Hodan. Booliiska Soomaaliya ayaa isku diyaarinayay Sabtida maanta inay qaab xoog ah u isticmaalaan dadka degan halkaasi oo iyaguna dhankooda hub la yimid xaafadda, kadib markii dhowr jeer dowladdu ay soo saadhay amaro kala dambeeyey oo lagu sheegayo inay guuraan dadkaasi. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in maalinka Sabtiga dadka degan dhulka dabdamiska aysan u imaan doonin ciidamada booliisku, kadib markii uu sheegay in arrintaa uu kala hadlay wasaaradda amniga iyo taliska booliiska. Dhulka dowladda ayaa leh dowladda, dadka ayaa iskale, madaxda qaranka iyo booliiska waan kala hadlaynaa, berrina arrinta waa la joojinayaa, ayuu ugu laabqaboojiyey madaxweynaha maamulka Galmudug dadkaasi kasoo jeedaha Galmudug ee degan xaafadda dabdamiska. Madaxweynaha ayaa sheegay in dadkani aysan xaq u lahayn in la dhaho iska guura, islamarkaana arrintani uu kala hadli doono madaxda ugu sarreysa waddanka. Qoorqoor ayaa duray dad uu sheegay in dana gaar ah oo dhaqaale ay ka dhex raadinayaan arrinta dhulka dabdamiska, isagoo yidhi iimaanka Allaha u soo celiyo ayaan leenahay dadkaasi, inkastoo uusan xusin magacyadooda gaarka ah. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana arrintaasi ku helay dhibco siyaasadeed oo muhiim ah xilli lagu jiro ololaha doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug ee bedelaya Qoorqoor. Waxaana xusid mudan in siyaasiyiintii sida gaarka ah u matalayay dadkaasi degan dabdamiska ay u caraabeen magaalada Gaalkacyo markii xiisaddu ay gaadhay heerkii ugu dambeeyey. Maamul goboleedka Puntland ayaa durba bilaabay gaarula macaamilka caalamka kadib markii dhowaan uu ku dhawaaqay inuu aqoonsigii iyo kalsoonidii kala laabtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Puntland ayaa markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay inuu buriyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa, islamarkaana uu jeebkiisa kala soo baxay dastuur cusub. Maamulka Garowe oo go'aankaasi ka duulaya ayaa magaalada Nairobi uga qayb galay shir u dhexeeya Puntland iyo beesha caalamka, kaasoo heer wasiira. Kulankani oo uu shir guddoomiyey wasiirka qorsheynta Puntland Daa'uud Maxamed Cumar waxaa ka qayb galay macaamilka gaarka ah ee Puntland ay sida tooska ah ula yeelanayso caalamka. Kulanka waxaa looga hadlay mashaariicda horumarin iyo kuwa bini'aadanimo ee Puntland ay ka taageerayaan iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac, iyadoo wafdiga uu la wadaagay beesha caalamka buugga qorshaha dowladda, iyada oo shirku kusoo dhammaaday jawi wanaagsan sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Puntland. Wakiilada beesha caalamka ka socday ee shirka ka qayb galay waxaa ka mid ahaa USA ama Maraykanka, Ingiriiska, Norway, Sweden, Denmark, Switzerland, Netherland iyo xubno kale. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.